Horta in mar hadduu innagaba ina dhaafayo oo dee macaamilka caalamka uu xeerkaasi inala xidhiidhinayo, wax badan in ahmiyad la siiyo qoraalkiisa iyo, maxaanku dhahay, tarjumaadihiisa iyo laysu eego in labada dhanba ay aad, oo aan runtii ku arkay khilaaf aad u badan qaybta Ingiriisiga iyo qaybta Soomaaliga, khilaafyo aad u badan ay ku jiraan, oo haddii labadaa luuqadood cidda dee kala ma garanaysaa cuskanaysaa, midba uu dee dhankeeda u raaco, uu halkaa khilaaf badan iman karo. Waxaan soo jeedinaya xeerkaa in aad, maxaan ku dhahdaa, loo siiyo ahmiyadiisa oo weliba tarjumaadana aada loo eego. Ta haddaan halkaa kaga baxo magaca xeerka, sida guddiguba soo jeedisay, ereyga aasaasidda waa runtii in laga saara baan soo jeedin lahayo. Dee aasaasid maaha, shaqadii dekadda oo dhan buu wax badan magaranaysa bilaabaya inuu noqdo xeerka dekedaha Somaliland. Xeerarka imika inoo yimaadaan qaar badan baad arkaysaayoo tusmale la qorayo, haddana page numberkii ka maqan yahay meesha. Marka shan page ama lix page oo tusmaha la isdaba geliyo, dee tusmada waxaa loo sameeyaa inay kuu hawl yarayso bagga ay titlekaasi ku qoran yahay inaad ka hesho. Marka aanu bog page numberkii kuugu hor qornayn tusmada waxba tari maysa, dee wuxun bay kaa khasaaraysaa, waraaqa iyo effort bay kaa khasaaraysaa. Markaa xeerku ma laha page number, halkaana page numberkii hala geliyo oo tusmada hala hagaajiyo. Af Soomaaligana meelo badan dhowr goor hore runtii waan sheegay, af Soomaaliga xeerku haddii luuqadii dalkuba aad ku qalado, dee luuqad kalena ku sixi kari maysid. Dadkan xuruufta labanlaaban nasiibinaya ee dekedaha markay qorayaan da'da dambana labalaabaya, dekeda markay qorayaana da'daa dambe ka tegaya, ee aan garanayn ma carabku halku cuslaynayo ee xeerarka loo dhiibaya, iyaguna mushkilad bay leedahay. Markaa ereyo badan oo af Soomaaliya oo khaldan oo qoraalkeedu khaldan oo xarafka labalaabaa usii badan yahay ayaa ku jiray, halkaana af Soomaaligana dib ha loogu noqdo. Intaasi waa runtii arar baan ayaan ka iga ah tahay. Waxaan u gelaya markaa xeerkii wixii talooyin aan ka soo jeediyo. Ereyga kaah ee u qoran waxaa loola jeedaa nal, iftiin ama calaamad kasta oo muujinaysa gacansiinta badmareennada oo aan ka ahayn nuubiyad, oo aan ka ahayn nuubiyad ama buuwi baa lagu. Horta nuubiyad maaha dee, noobiyad baynu nidhahnaa, waa oo ee u maaha, waa noobiyad. Buuwina iyadoo Ingiriisi ah meesha lagu qoray, af Soomaalina de waad ku hadlaysaa oo tarjumada af Soomaaliya wadaa. Buuwi waa sabeeye, ama life buoy ha noqdo, ama sonar buoy ha noqdo, ama maxaan ku idhahdaa navigational buoy ha noqdo, waa shay sabaynaya oo badda dul sabaynaya oo hoostana ama barhoosinu yaallo ama maxaan ku dhahaa shay kale oo bermanahoo joogta ah hoosta kaga xidhaysa oo isaguna sidaa u sabaynaya, xadhig ugu xidhan yahay. Markaa ereygaa buuwina in sabeeye aynu ula baxno. Af Soomaaligeenu waa inagu cidhiidhi, kelmad kelmadooda af Soomaali u helayna haddaynaan dee inagu curinin, waxa weeye weligii buu sidaa ahaanaya. Imaka dekeda Berbera oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, approaches wax la yidhaha baa jira oo marka markabku horizonka ka soo baxo ee uu magaalada u soo muuqato, approacheskii uu soo gaaray, anchorage buu imanaya, haddana meel baroosin ka dhigto. Harborkiibaa haddana jirta oo halkii dugaalkii ee dekadu ay gudaha ugu jirtay, ee maraakiibtu hadday space weyn leedahayna ay meela ka dhigan kari lahaayeen anchorka, ama ay dibadduba uga baxi lahaayeen harborka oo anchorage dibadda ka ay dhigan lahaayeen. Ports baa jirta oo markaa garbiyadii dee ma garanaysa raacsanaanaya. Terminals bay yeelanayaan portskaasi yeelan karaya. Berths bay yeelanayaan markabku halkuu jabiga saaraya ee xadhigga uu ku xidhanaya ee halkaa uu ku xidhanaya. Piers iyo maxaan ku dhahdaa jetties ka farcamo oo kuwa yareer ku xidhaan bay yeelan karayaan. Maxaan ku dhahdaa quays, barxadaha wax lagu dejiyey iyo waxbay ayaa yeelanaya, ma garanaysaa, la isticmaalo. Waxaasoo magaca dekadu baynu leenahay innagu deked. Hadda waxaasina waa magacyo.
Baa laga yaabaa in si interchangeable ama isku magaranaysa loo isticmaalo. Docks iyo wharfs baa jira. Waxaasoo dhami waxa weeyaan dee inaynu cilmigeennii fidno, afkeennii fidino, ama dee aynu ku qoranno Ingiriisi ama aynu ereyo ula baxnaa bay runtii noqonaysaa. Marka imanka bal harbor master iyo port manager baynu kala saari karnaa. Ereygii harborka baynu ayaa magacba lagu soo qaadinba halkan waa inoo dekan yihiin, harborkiina waa dekan, portkiina waa dekan, waana kala ballaaran yihiinoo dekadu dee harborka ku dhex taala. Marka horta mushkiladaasina dee xeerka runtii way af Soomaali ciriiriga waynu kala kulmaynaa.